Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Wasiirada, xildhibaanada labada gole, dhammaan odayaasha iyo salaadiinta dhaqanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, waxaa idinkugu salaama assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maantu inaan kala soo qayb galo xafladda ballaaran ee ay noo fidiyeen ama ay noo dhigeen ama ay noogu yeereen xildhibaanada sharafta leh oo aan nimid inaan idinkala soo qayb galno, sharaf ayay ii tahay. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala na kulansiiyey maantu inaan isugu nimaado qadiray. Allahaas ayay mahad u sugnaatay. Kadib waxaa mahad ballaaran iska leh xildhibaanada iyo intii iyo salaadiintii qaban qaabisay xafladdan sharafta badan ee maanta isku kay keentay. Intaa markaan ka gudbo, sida la wada ogsoon yahayba, waxaan maalmahan dambe ku sugnayn gudaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka ayaan ku sugnaa. Muddo 4 bilood kadib waxaas Ilaahay suurtageliyey inaan Xamar ku soo laabto. Sidaa darteeda markaan soo galay, xildhibaanadu waxay igu yeereen, markaad baxaysay waan ku sagootinay, gogol caan oo la isugu yimiday oo mas'uuliyiin isugu timiday baa lagaga sagootiyey. Haddana socdaalkaadii ugu horreeyey maadaama aad Muqdisho soo gashay, waxaan kaa codsanaynaa haddana maalin sidaas oo kale kulan inaad nagu warbixinaysid inaan kuu qabanno. Sidii baan ku soo ongolaaday. Halkaa imaatinkeedu sidaa ayay sabab u ahayd marka ugu horeyso. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad iska leh isku kaay keenay. Waxaan ku maqnaa degmada Marka. Sida aad ogsoon tihiinba, degmada Marka waxay soo martay wadda dheer oo yacni qalqallooc badan oo dhibaato badan loo soo maray. Waayihii dowladdu dalku ay ka dhismeen, ay ka bilaabteen, ilaa i waagaan waxaa loo maraayay wadda badan oo qalqalloocan oo in lagu taga la doonayay. Waxaas Ilaahay sakhiray, fududeeyey in loo helo dhaba toosan oo isla markaas ay dowladdu ugu tegi karto kuna imaan karayso. Alxamdulilah, sidaa darteedu maantu waxaa ka mid ah warbixinta aan rabo inaan dhiibo degmada Marka aan ka bixiyo. Ma la heli jirin mana dhici jirin dariiq toos ah oo dowladdii ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa Marka iyo Muqdisho ay iskugula xiriiraan ama maamulkayni Koonfur Galbeed meel ay ku xiriiraan. Markii maamulkayna la dhisay, waxaas Ilaahay suurtageliyey inaan helno dhabbihii la isugu maraayay ay dowladdihii iyo magaaladii Marka ama deegaankii Marka ay isku mari lahaayeen. Sidaa daraaddeedu sidaan ayaa daliil u ah maanta isugu nimiday oo aan doonayn inaan ka hadalno degmada Marka. Degmada Marka, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, waxay ku sugan tahay xaalad degan, waxay ku sugan tahay gacanta dowladda, waxay ku sugan tahay ay ka maanta tilmaamaysaa nabadgelyo ballaaran inay ka jirto magaalada Marka. Dadka ku nool iyo shacabka ku nool waxay haystaan nabad.
Ay ku soofaan kuna soo hoydaan. Markii laga reebo guud ahaan gobolka dhibaatada ka jirto ee ay ku hayaan nimanka nabadiidka ah ay ku hayaan, markii laga reebo degmada ama magaalada Marka inabaaxigeedaba maanta waxay haysataa nafis nabadeed, nabad ayay haysataa degmada Marka. Run ahaantii waxay dhabaha saaraysaa horumarkii deegaanada ka socday ee dowladdu ay maaragtay daadaheysay, dowladda haynoo daadahayeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo wanaagsanaato, noo qurxaato magaalada Marka, dhismaheedii iyo astaamaheedii hore ee lagu aqeyn jiray inay dib ugu soo laabato. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago degmada Marka maantu horumar bay sameynaysaa. Horumarkaasni waxaa gaarsiiyey dowladnimada. Dowladnimada wixii ka horreeyey magaalada Marka dibdib ayay u socotiyo, badda ayay ku dhicisay. Waxay u dhoweeday inay tirtirintoy baaba'do inta magaalo ahaa jirtay ama inta taariikh laheeday inaysan maaragtay ahaanin ayay ku socotay. Ilaahay baa mahad iska leh, dowladayni baa mahad ku leh oo maanta jihaysay, doonaysa horumarkii magaaladaas iyo deegaanadaasu inay sameeyaan, u horkacaysa insha Allahu tacaala. Degmada Marka waxaa ugu horeeyo oo ay haysato waa nabadgelyo ballaaran. Waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ammaan ballaaran bay haysataa, nabad bay haysataa, nabad baa lagu jiiftaa, nabad baa lagu soo kacaa. Sidoo kale magaalada Marka maantu waxay aadaysaa horumar. Waxaa ka muuqda yadadiila weyn ee horumar sameynaya magaalada Marka. Bilicdeedii inay soo ceshato, ay dib u soo ceshato, ay soo muuqato, ifisaalaheedii baa soo maxaya soo muuqda. Waxay ku tillaabsanaysaa bilicdii magaaladu inay dib u soo noqoto, quruxdeedii ay soo ceshato. Sidaasoo kale magaaladu marka waxay haysataa maanto caafimaad. Dowladayni baa dul taagan, daabaa lagu dul hayaa dadku, maasha Allah. Hadday maaragta waa lagu dhibtow jiray in la qaado, meel dheer la gaarsiiyo. Haddu waxaas Ilaahay noo suurtageliyey baahida caafimadeed ee dadka ay qabaan inay ku helaan degmadooda. Sidoo kale waxay ku tillaabsanaysaa oo dib u soo kocbayo waxbarashadii degmada Marka. Sidoo kale magaaladii waxaa ka socda gurmad badan, gurmad baa ka socda. Dadkii waxay isku ishqaaleeyeen ay maaragtay subax iyo galab ama habeen iyo maalin maskaxdooda ku jirta magaalada inay quruxsadaan. Hadday ahaan laheed bacaad qaad, hadday ahaan laheed geeda gur, dadkii baa u taagan. Dadku keliya waxaa ka maqnaa dowlad gacanta qabato oo hogaamiso, intaa yani maaragtay ku dhiirigeliso, u hor qabato. Maanta way haysataa, way haystaan dadkii. Ilaahay baa mahad iska leh. Magaalada Marka nabad way haysataa, waxaa ka maqan nolol. Magaalada Marka waxay u baahan tahay inay hesho nolol, gurmad ay hesho. Sidaan wada ogsoonahay, in badan magaaladaas Marka go'doon bay ku jirtay. Shabaab Jilib Markan way xirtay, Jannaalin way xirtay, Buulo Mareerna waa xirtay. Magaaladu marka meel wax ay ka soo galaan, qof binu aadan oo socdo meel asoo maros ka soo gala magaaladu ma aysan lahaynin. Markaan tegeyna magaalada Marka, dadaal dheer kadib iyo dowladaynu gurmad ka helnay kadib, waxaas Ilaahay noo fududeeyey wadooyinka qaarkood inay noo furfurmaan oo ay dadkii maaragtay isku socod helaan Muqdisho iyo Marka. Inkastoo la maraayo wadooyin qalqalloocan oo badan oo rafiyaale oo wadadii weyneed ee isku xoreysay Shalambood iyo Afgooy aysan furneynin, ay weli u xiran tahay Shabaab abaamirtooda ay ku xiran tahay mooye, maanta awood ay leeyihiin ay ku xiran tahayna ma jirto, laakiin amarkooda ay ku xiran tahay. Baabuurreyda waxay qaadanaysaa mar waliba abaamiir tii soo baxda. Marka dowladdii lagama hayo abaamir ay baabuurreyda ama guddi gaadiidleyda ay ku fareyso waddadaas in la furo, la maro, la sameeyo insha Allahu. Magaaladu marka waxay u baahan tahay, degmada Marka nolol bay u baahan tahay, inay hesho nolol ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan meeshaasi ugu faa'iidaysto, baaq u jeediyo dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaan u jeediyo baaq dheer.
Waxaan leeyahay marka ugu horeyso dowladdaynu waad ka shaqayseen nabadgelyada, inta dhiman Ilaahay hanoo wada fududeeyo. Dadkii waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado, loo soo gargaaro. Dadku shabaabtii baa guryaha ka soo gubtay, guryu ma haystaan, hoyu ma haystaan. Sidoo kale masaajidihii iyo ceelashii ay ku lahaayeen tuulooyinka waa la soo gubay, waa la soo baaba'shay. Dadku meel yacni ay ku noolaadaan bay waayeen. Way soo hayaameen, waxay soo galeen magaalada Marka, waxay daadsan yihiin daafaha magaalada Marka, waxay hoos jiifaan geeda hoostooda ayay ku jiraan, ayay yaallaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo gurmado, loo gurmado, la gaarsiiyo wax kasta oo isla markaasa oo aas-aasiga nolosha binu aadamka ka mid ah, nooc kastaba ha ahaato. Sidoo kale waxaan rabaa maamulkayna Koonfur Galbeed inaan gaarsiiyo fariintaasa dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa localkana sidoo kale inaan gaarsiiyo, aan ugu baaqo degmada Marka gurmad ayay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka filaynaa inayna aqbali doonaan, aynana dhegeysan doonto dowladdayna. Madaxda dowladda mar labaad waxaan idin leeyahay degmada Marka ama gobolka Shabeellaha Hoose xaaladda asku sugan yahay inay ku rogontaan ood ilaalisaan ood fiirisaan idinka codsanaynaa. Waxay ku sugan yahay dadku gobolka degan, ma ahin degmada Marka ma ahee degmooyinkoo dhan dhibaatada haysato in lagu rogmo, meelaha gacanta shabaabta ku jirta in laga xoreeyo, meelaha gacanta dowladda dib u soo gashayne ammaankeeda la adkeeyo iyo nabadgelyadeeda la adkeeyo. Intaas ayaan ugu baaqayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay sharaf baad maaragtay mudan tihiin. Waa idin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Marti sharafka kala duwan, qof walbaa magaca ay ku joogto iyo mansabka ay ku joogtaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, beesha hadda maanta curdnimada waa iska wareejiday, dhaqan kaloo iga horreeya inuusan jirin waa ujeedin. Marka ogaada inaadan berri curd sheegayna. Markaan intaas ka gudbo, waxaan leeyahay waa soo dhoweyneynaa guddoomiyaha degmada Marka, Cabdullaahi Cali Axmed Waafow. Soomaalidu horay u maamahdo, waxay tidhi: nimaad dooratay iyo nimaad duugtay labada midna kuguma soo noqdo. Guddoomiyaha markii la magacaabay oo aan degmada Marka u diraynay, sidaanoo kale aan u soo dhoweynay, u ambabixinay, degmadii Marka ugu darnay. Markii uu degmadii Marka tagana, guddoomiyaha waxaa laga waayey inuu ribood qaato, taleefon qabto, caqabadaha nagu soo dhaca oo siyaasadda leh loo tiriyo, la yidhahdo guddoomiye xalli. Guddoomiyihii waa la waayey. Marka waxaan leenahay nimaad dooratay iyo nimaad duugtay labada midna kuguma soo noqdo. Taasi waa eeddii guddoomiyaha. Waxaan soo dhoweyneynaa heshiiska iyo dib u heshiisiinta iyo labada walaal oo isgaaray haddana heshiiyey, aadaan u soo dhoweyneynaa. Waa midii aan ku ballannay, walow aan isleenahay dib u heshiisiintii wax badanaa ka dhiman, waxyaabo badan oo dulduleelahay leedahay. Degmada Marka marka la yidhaahdo waxaa golweynay ku eg tahay, lambar 50-na waa kusoo dhawaataa. Waxaana ka joognaa magaaladii Marka intaas ku xeeran dadkii deganaa qofna lagama hayo. Dib u heshiisiin iyo dib u dejin iyo taakulayn badan iyo garabgal badan ay dadka u baahan yihiin. Magaalada Marka inta uu guddoomiyuhu sheegay iyo in ka badan oon ka ognahay, hadda waa nabad, dowladdu waa joogtaa. Labadii beelood oo shalay leysku xamanayo lahay waa col, ninba guriga uu saaran yahay, waa isdhex maraan, waa isla seexdaan, waa isla cunaan, waa isla degan yihiin. Laakiin canaab ceel dhamaame oo boosaa layga heystaa, gurigaa layga heystaa, jidkaana layga soo maray, beertii aan u socda bowdkeedaa layga gubay, canaab ceel waayo dhammaan mayso. Marka waxaan leenahay heshiiskaas midkii waara Allah ka dhigo, laakiin inta aan ka ognahay waa heshiiskaas waa hirgalay, wax badana horumaraha ka jira. Walow aan isleenahay deegaanadii markii la tago oo dadku meesha u deganaay la tago, dib u heshiisiinta rasmiga iyo heshiiska rasmiga oo dhacaya.
Oo dadka xoolaha isla jira, dadka beeraha isku agle, dadka guryaha isla degan. Hadda Xamaraan isla degannahay oo Soomaaliya o dhan deganta, laakiin markaan meelahan gooni isula ahayn isula tagno oon sheekeysanno aa dib heshiisiinta rasmiga oo dhacaya heshiiska. Marka waxbaa ka dhidhiman oon arkaynaa, laakiin aanan labadeena qolo nina calab uusan ku ahayn caqabad oo wax xag rabaaniya ku maqan ay yihiin iyo tabadarro iska jirta. Waxaan leenahay marka in dadaalkiina aan sii wadno, dib heshiisiinta aan sii wadno, waxa naga dhiman aan dhammaystirno, guddoomiyahana mar labaad aan galabta la ballanno waxyaabaha ku gudban maamulkiisa oo ama ka yimid maamulkiisa ama ka yimid colaaddii meesha ku raagtay. Aan rabnaa inaan u sheegno galabta inuu si fiican dhegihiisa u furo, naga qaato, riboodka soo celiyo, odayaasha dhaqanka la xiriiro, sida hadda suldaanka oo kale, Oday Maxamed oo kale, rag badan oo isyaqaana meesha jooga. Waxaan isku daynay annagoo isla joognay, annagoo kala maqan intaba in guddoomiyaha lala xiriiro, waa suurtageli weyde. Marka galabta waxaan leenahay kusii dheeraan maayo, waa dardaarmaynaa heshiiska. Waxaan u noqonaynaa dardaaran labaad oo kale inuu guddoomiyuhu dardaarankaas qaato, aana ballanno. Waa soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aayaha gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan oo dhibaatooyin badan iyo marxalada adag soo maray oo aan rajeynayno hadda inuu kasoo kabsanayo. Kabitaankaas oo kasoo kabsanayana waxay rabtaa iskaashi iyo wadajir in laisu kaashado sidii dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada iyo nabadda loogu shaqeyn lahaa. Marka dadkii iga horreeya inta badan ka hadlayn, Nabadoon Diirshe iyo Guddoomiye Waafow. Marka howl adag ayaa noo taalla. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, gacmaha isqabsanno, bulshadeenna aan samata bixinno, gobolkana barwaaqadiisii iyo nabadgelyadii lagu yaqiinay inaan dib ugu soo celinno. Cid hadda bannaanka nooga imaanaysa ma lahan, annagayna sugaysaa. Annagaa dayacnay oo shalay dhibaatada isku dul dagaalnay, haddana annagay rabtaa inaan macnaha horumarka iyo wanaaggiisa aan ka shaqeyno si aan dib u dhicii sanadihii badnaa ku dhacay gobolka aan uga soo waaqsanno. Marka wabilaahi towfiiq.
Kuwa xildhibaanada lamada aqal, haddii Alla ku roon yahay, salaadiinta, odayaasha, saxaafadda, haweenka, dhammaan 114 ayaad ku salaamantihiin. Salaan kadib, degmadan Awdheegle daraad ayaa la qabtay bishaan bishii sideedaad kowdeeda ilaa hadda macnaha shaqadeeda ay socoto. Saas ay tahay, weli waxa oo samafal oo tagay ma jiraan. Hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa ina si degdeg ay ku tagaan horta meesha. Degmada Awdheegle waxaa lagu yaqaana dhul beereed waaye, hoolaleyna way tahay, beereed dhul beereed way tahay. Lamada meelba macnaa laba oo waagii oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan aragnay. Hadda Soomaalida hadda waxaa samafal haladii ka haladii alla waa la yaabayna samafalka Soomaaliya inteeda kale. Awdheegle gobolka Shabeellaha Hoose waa sii jira. Abaar hadday dhacdo kulli raashinkooda inta loo qaadi jiray gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan aragnay 120,000, 125,000 oo badar iyo sisin ah la bagaar ku jirto oo gobolada kale loo qaadayo. Hadda maanta inaa hadba samafala soo gaari leeyahay waa yaabanahay, sababto waktigaa ah. Hadda maadaama saas ay tahay, haddii waqtigii hadda wadankii hadda gacanta lagu dhigay, waxaan rabnaa in salaadiinta maxay dhahayn kan xildhibaanada lamada aqal gobolka Shabeellaha Hoose u dhashtay inaad gobolka Shabeellaha maalin walba inaad ku wardisaana la rabaa. Gobolka Shabeellaha Hoose wax loo qabtay, gobolka Shabeellaha Hoose wax loo qabta ma jiraan. 5 sano ayaa hadda Shabaab ku fadhiyey. Hadda inaa hadda markii la hureeyo inaad idinka aamustaan ma aha, meel kasta inaad u gashaan waaye. Macnaa xaquuqdii degmooyinka ay heleen ka badan inaa hesho waaye. Gobolka hooyada dhan waaye oo Soomaaliya. Haddii hooyadii lagu leelo kolka maxaa jiro waaye? Hooyadii meeshii tacabkii jira meeshii waaye. Haddii Alla ku leeyahay hoolihii meeshii jira meeshii waaye. In loo gurmada maalin walba inaad ku qaylisaan gobolkan Shabeelle Hoose inaad ku wardisaan waaye. Saasa markaa saasa ugu baxo. Waxaan rabaa ti kale beeraha in oo sambir macnaa dadkeeda in oo Tawaalo waaye 5 sano lagu dal, 5 sano macnaa Shabaab oo haastay. Haddana waxaa la rabaa inaa dhinaca beeraha raashin dadna si wax ma anfacdo. Dadku waxaa anfacdaa ina tacabkooda horumariyo. Badarkii shalay laga soo saarayay maantana waa laga soo saari karaa. In oo sambral macnaa la siiyo dadka beeraha mudnaanta koowaad. Inaa idinkan xildhibaanada tihiin, siyaasiyiintiyaa tihiin, inaa samber macnaha dhinaca beeraha loo soo jeesto. Gobolka Shabeelle Hoose marka hadday toos, gobolka Shabeelle dhan waa toos. Dhibkeeda kulli marka lay ahayd. Marka alxamdulilah heshiis badanaa loo fadhiistay, annagana aan ku jirnay. Alxamdulilah meeshii okay noqotay. Gobolka intiis kale okay waay, laakiin intaa yar dhiban Ilaahay ha dhamaystiro. Haddana waxaa idinka rabnaa inaa oo dhinaca beeraha xoog la saaro. Annaga raashin iyo jin iyo qabaad iyo ma rabno, annagaa tacbalayno, laakiin xoogga beeraha waa in la saaraa. Dadkii waa in la taakuleeyaa. Tabcaan waayo beerihii wax lagu geed qaadayo male, geedaa ku baxeen. Awatritidii meel ku shaqaynaysa male, xafiis male, saldhig male. Haddii alla kuu leeyahay iskuulaadkii sidaas oo kale, wax walba wax shaqeeya MCH male. Waxaasoo inaad weydiisaan idinkaa la idinka rabo, hay'adaha idinkaad arkaysiin, annaga ma arkayno. Marka maalintii lanu yiri maxana sitan oo kale ah aan ku hadalna ma ogiye, si kale aan ku helayno male. Idinkaa la idinka rabaa inaa xildhibaanada maalin walba inaad raadisaan jini iyo jaam meeshii ku jiro inaad u gashaan. Gobolkan Shabeelle Hoose indhihiina u fura.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maanta dadka meeshaan isugu yimid ee sharafta iyo qiimaha leh. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo. Kadib farxad weynay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo kulanka noocan ah, fursadna aan u helo. Si gaar waxaan u salaamayaa guddoomiyaha degmada oo marti noo ah oo loogu talagalay soo dhaweynta. Hadalna intii la dhihi lahaa waa la yiri. Waxaan rabaa keliya in dhib jiro, cid moog ma lahan gobolka Shabeellaha Hoose. 27 sano ayuu cariiri ku jiray, colaado ragaadiyeen, dad walaalo wada dhashay ay ku dagaalamayeen. Marka alxamdulilah haddii Ilaahay caqligoodii isu soo celiyey oo maslaxad kheyr qabta meeshii ka dhaliyey, haddana waxaan mudannahay, nalaga rabaa, waajibna nagu ah inaan u kacno dadkii iyo dalkii. Ilaahay ka sokowna ummadaas baaba'san ee baahan ee dhibaataysan ee wax walba oo shaqsi bini aadan u baahan yahay u baahan in loo kaco. Haddii aan nahay dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe, waxaan baaq u dirayaa maamulka aan ka tirsanahay ee Koonfur Galbeed ee madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Laftagareen. Tan kale, dal ninkiisa ayaa dhista, laakiin qofkuu dhisays male haddaadan u kicin. Walaalayaal, waajibkana saaran waxay tahay annagoon isu tuurtuurin, isu riixriixin, inteenaas waa wada dhalanay maanta, cid aan cid la dhalanin kuma jirto, inaan iska ilowno, u diyaar garowno sideen wax u qabanaa. Okay, aniga anoo ku hadlaya magaca haweenka, waxaan leeyahay gobolka waxaan diyaar u nahay haweenka kaalinta nooga aadan inaan ka qaadano. Caafimaad hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, gurmad hadday noqoto, dhinac walbo dhulkeennii iyo dadkeennii inaan u danayno, waayo dadkii duleedka Muqdishoay daadsan yihiin.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii qadadan odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada ee laguna soo dhoweynayay guddoomiyihii degmada Marka. Haddii la iswarsado, war dadkan maxaa guddoomiyaha Marka loogu soo dhoweynaya, waxaan u maleynayaa culeyskiisaa ka weynayo, halgan iyo dhibaato badanaa lasoo maray. Markana inay ka noqoto degmooyinka kale, asagana wuu sheegay. Run ahaantii waxaan rajaynayaa inay middan qadadan keliya maanta laisugu yimi inay noqonin, laakiin ay socoto in Shabeellada Hoose baahida waxa ay u baahan tahay intii u istaagi lahayd inaan nahay dadaalkeedii, gacmihii sidii hoos loo wada dhaqan lahaa, sidii nabaddii loogu soo dabaali lahaa.
Sida hor loo yiri ay mar iyo laba intaba ka badan ay dhacday. Dadaalkaas ayaan ku waafaqsanahay. Waxaan leeyahay dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba intaba waxaan diyaar u nahay sidii dadkeeni nabad iyo barwaaqo iyo waddada dhibaatada naga haysto, waddadooyinkeeni jajabay, khaasan marka oo 2 sac loo socon jiray inay tahay maanta 6 sac in loo soconayo. Ayada keligeed maaha, dalkii oo dhanba barkiisay tahay. Marka dadaalkaasna dadka isxilqaami lahaa ama laga sugayaan nahay.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, xildhibaanada labada aqal, heer federaal iyo heer Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo salaadiinta dhammaan, Horn Center oo Axmed Cabdisalaan iyo guddoomiyaha degmada Shibis, dhammaan bahda saxaafadda, guddoomiye Waafow, guddoomiyaha degmada Marka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kulankan intii soo qaban qaabisay oo ugu horeeyo Senator Xuseen ayaa runtii soo qaban qaabiyey. Waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waana kulan masiirka gobolka looga hadlaayo, waana ficnaa laheyd marar badan in kulamada noocan oo kale ah la qabto. Waa aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Waafow oo runtii warbixin aad iyo aad u qiimo badan nala wadaagay, gobolkiina warbixintiisa na siiyey, asaga iyo maamulkiisa iyo odayaasha gobolka iyo degmadaba warbixinta ay na siiyeen aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana insha Allahu tacaala qayladhaanta ay keeneen waxaan ku dadaalaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan uga jawaabno haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolkaas dhibaato badana laga soo maray, degmada sidoo kale dhib badana laga soo maray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meesha ay taagan tahay waa meel aad iyo aad wax lagu faana ay tahay intii ka soo qayb qaadatay iyo intii ka soo shaqaysay ee ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ra'iisul wasaarahaba iyo dhammaan maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadaba, kulli intay ka soo qayb qaateen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addan Horn Center oo iyadan runtii gacan fiican naga siisay sidii broseskaas meeshan oo usoo gaari lahaa, iyagana waa mahadsan yihiin mar labaad. Waxaan rabaa inaan runtii, maadaama gobolka uu dhibaatadii iyo oo ka soo kabanayo, annaga ka mas-uuliyiin ahaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya aan baaq u jeedino sidii mar haddii nabad la helay, dowladda nabad iyo nolol waaye, mar haddii nabadii la helay noloshini in dadkii la gaarsiiyo, dadku si ay nolol u heli lahaayeen. Wuxuu guddoomiyaha wuxuu noo sheegay dadku inay soo barakaceen, ay daafaha magaalada ay joogaan, guryahoodii laga gubay, qaarkoodna ay muxuu ahaay ay ka baaba'een. Sidii guryaha dib loogu celin lahaay, dadkii nolol loogu abuuri lahaay, in dowladda Soomaaliyeed ay runtii gacan ka geysato, meeshii ay tagto, dadkii ay muxuu ahaay xaaladooda soo qiimeyso ayaan baaqaasaan u jeedinaynaa. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed isagana waxaan leenahay, maadaama meesha maamulkiisa uu yahay, kaalintiisa inuu isagana ka qaato. Madaxweynaha aada u mahadsan yahay, waa tegey Marko, kolley qorsho u diyaariyey isagana. Madaxweyne Farmaajo wuu tegey, ayaga dhan way wada tageen, ballanqaadyo badan oo horena way sameeyeen. Waxaan leenahay ballanqaadyada sidii loo fulin lahay in muxuu ahaay laga shaqeeyo. Annagana waa mar walbo in aan daba kacno ballanqaadkaas in la fuliyo insha Allahu tacaala, waan ku dadaalaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale gobolka waa ogtihiin dib u heshiisii waxaa ka socoto dib u xoreyn aad u xoog badan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda federaalka, kuwa AMISOM iyo maamulka Koonfur Galbeed kulligood waxay aad uga howlan yihiin sidii loo xoreyn lahaa deegaanadaas oo dhan oo cadowga Al-Shabaab looga xoreyn lahaa. Maxaa yeele dadka haddii ay amni helaan ayagaaba beerahooda ay tacban lahaayeen, kalluunkooda ay ka kalluumaysan lahaayeen. Marka dib xoreyntaasna annagana waa garab taagannahay, waa bogaadinaynaa. Guddoomiye Waafow waxaan leenahay dadka ha lagu abaabulo sidii deegaanadaas looga xoreyn lahay Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka garab loo siin lahay, hay-adaha amniga loo garab istaagi lahay, ha laga shaqeeyo. Annagana diyaara u nahay, waa mar walba garab taagannahay guulaha laga gaaray muxuu ahaay amniga. Arrinta dib u heshiisiinta in la dhammaystiro aaday u fiican tahay, maxaa yeelay dib u heshiisiintan hadda intaan hadda la sameeyey si aad ayaa loo mahadiyey.
Inta dhiman waxaan rajaynaynaa in ayadana la dhammaystiro, dhammaan gobolka oo dhan la gaarsiiyo, degmooyinka kale la gaarsiiyo. Degmada markaa dee iftiinka yarkaa ay haysato runtii aad baa looga shaqeeyey, waana lagu guuleystay. Wax walboo laga shaqeeyana saasaa loogu guuleysanaa. Marka dib u heshiisiinta ha la ballaariyo. Dadku hadday heshiiyaan amni ayagaa keensanayo, shaki kuma jiro. Marka sababtoo ah dadku hadday kala shakisan yihiin, qofkii cadow ah iyo qofkii cadow aan maba la kala yaqaanabo. Laakiin mar walbo in lagu dadaalo, Soomaali oo dhan in u baahan tahay dib u heshiisiintaas, in Soomaali oo dhan la gaarsiiyo, magaalada Markana ay tusaale u noqoto Soomaaliya oo dhan, habkii loo heshiiyey, habkii la isugu tanaasulay, habkii qof qof ka xoog bata ma jiro. Laakiin qof walbo waxa waaye wuxuu muujiyey in nabad iyo nolol loo baahan yahay. Alxamdulilah, maanta nabaddaas iyo noloshaas waa haysanaa. Waxaan u baahannahay, nabaddii waa helnay, noloshii haddana in la bilaabo, la dhammaystiro, dekedihii sida loo furi lahaa, eraboorada sida loo furi lahaa, iskuulaadkii, muxuu ahaay, isbitaaladii, jidadkii, kanaaladii, beerihii. Aad u mahadsan yahay Awdheegle hadda odayga ka hadlaya, kheyr Allaha siiyo. Waa sax, mar dhowaa dowladdu ay la wareegtay. Dabcan insha Allah maamulkeedina cagahu dhigan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Meel kastoo la xoreeyana saasoo kale in maamul loo dhiso, ayadana waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, aad iyo aada u mahadsan tahay warbixinta aada noo keentay. Insha Allahu tacaala waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad ku hogaamisay degmada Marka, oo cadaaladda ay ku jirto, ay dadkuna ay aada ugu qanacsan yihiin. Waana kugu sii dhiirigelinaynaa inaa arrintaas aad aada uga sii shaqayso, dadka Soomaaliyeed aad isku haysid. Magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, inaa adiguna dadkaas aad u cadaalad samaysid adduunya aakhira insha Allahu waad ku liibaani doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka oo degmada Marka, gaar ahaan guud ahaan gobolkan ka soo jeedane, dhammaantoodba inay cadaaladda ka wada shaqeeyaan.
Xildhibaanada ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka uu horkacayo suldaanka iyo nabadoonnada, odayaasha reer Xamar, ra'iisul wasaarihii hore Axmed Cabdisalaan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo bahda saxaafadda haddaan ka taga raalliha ahaadaan. Salaan kadib, waxaan aada uga faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay oo laigu casuumay qada sharafkan loo sameeyey guddoomiyaha degmada Marka in lagu soo dhoweeyo, warbixinna lagu kala qaato. Waxaan wada maqlaynay warbixintii uu guddoomiyahana siiyey. Awal Marka markii laga hadlayo waxaa laga hadli jiray yacni dadaa la laayay iyo guryaha la gubay iyo dhib noocaas ahaa jira iyo dadka see loogu gurmadaa iyo dad isdhaha rasaas ha la keena. Iyo maanta marka waxaan u jeedaa waxaa alxamdulilaahi ah, waxaa loo fadhiyaa war Marka horumar ma gaarta, maamulaa ka jira, maamulaa samaysan la ogol yahay, dadkiibaa dib isugu laabtay. Waxaa laga hadlayaa hadda uu nagala hadlayo guddoomiyihii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo sidii dib loogu furi lahaay, arrimahaasuu ka hadlayay iyo horumarkii. Marka waxaan u jeedaa dhammaanteen inaan u wada jeedno colaad iyo nabad waxa la is siista inaysan ahayn. Colaadda waxbarashadii yaa laga tegayaa, dadkii walaalaha ahaa yaan is arki karin oon isku imaan karin, dadkiibaa ku dhimanaya, deegaankiyaa ku guuraya oo ku nabaad guuraya. Masaajidii waxaan joogay xafladdii halkan prime ministerka uu ku qabtay. Yacni niman odayaal ahaa inta istaageen ayaa waxay yidhahdeen masaajidii aan ka dhisanay magaalada Marka waa ku tuka la'na, waa tegi la'na, banaankiisaan joognaa. Markaas ayagoo tilmaamaya laba beeloo gaar u dhahay, war Ilaahay ka baqo, noo ogolaada inaan meeshii ku laabanno. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waa alxamdulilaahi in dadkii meeshii ku laabteen, masaajidii inay camiran yihiin, maamulkiina uu shaqeynayo. Intaa kadib waxaan isleeyahay annaga guddoomiyaha arrimaha uu noo sheegay laba dhibaatuu sheegay. Mid waxay ahayd jidkii magaalada loo mari jiray oo jid ahaan furan, laakiin haddana baabuurtii aysan, gaadiidkii aysan meeshii aadayn. Marka arrintaa waxaa laga yaabaa wax alla waxay tahay waxaa laga rabaa dowladda inay xal ka gaarto. Hadday tahay wax la aaminsan yahay oo been ah oo dee dadkii loo dhaartay ama loo booteeyey, wixii jiraba inay dowladda ka xaliso si ay u suurto gasho baabuurtii inay deegaankii tagaan, dadkii meeshaan usoo qaxayna ay dib ugu laabtaan. Marka shaqadaas ayada ah annaga xildhibaanada ah oo idinla joogno iyo wasiirada inta idinla joogto waxaan qaadanaynaa mas-uuliyadda ah inaan dowladda ugu tagno oo aan ka shaqeyno. Midna waa midda gudaha Marka, guddoomiye, waxaa laga rabaa midda degmada Marka inaan dadkeena u istaagaan. Annaga waxaan u malaysaa Soomaali haddaan nahay mar kastoo dhib dhaco baaqaa hay-adaha loo diraa, maskaxdii ka curyaanay. Waxaan u malaysaa annaga inaanaan waxba qaban karin in wax naloo qabta mahayne. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo annaga aan u istaagno inaan wax qabanno, dadka in deegaan la siiyo.
Haddaan la sii karin xitaa qoysaska jooga in la yidhaahdo yani wiilka gurigan ha seexdo, gabadha inta ha joogto, dugsigan ha dhigato, waa isgargaari karnaa. Marka aan u istaagno annaga, guddoomiyahana laga rabaa inuu u istaago. Guddoomiye, adiga waa inaa u istaagtaa kalsoonidii dadkan. Hadda odayaa meeshan hadlaya wuxuu lahaa nabadii waa la gaaray, fulinteediina waxyaabo badanaa weli dhiman. Waxyaabahaas dhiman marka waa imaanayaan, waa soo socdaan, laakiin adiga inaad ka noqoto, inaad u istaagto hogaaminteeda aad samayso oo dadkii isku laabtaan, ayadana waa soo jeedinayaa. Intaa kadib waxaan la qabaa xildhibaankii iga horreeyey inaan bogaadino dardarka cusub ee dowladda ay ka wado dib u xoreyntii deegaanada. Dadkii haddaan la xoreyn oo aysan arag cadowgii inay ka fogaadeen, ma dhiiranayaan. Marka dowladda inaan ku garab istaagno oo ciidanka biyaha laga daba wado. Awal dee waxaa la dhihi jiray AMISOM meel hebel qabsatay. Hadda waxaa laga hadlayaa ururo dowladdii Soomaaliyeed ah oo deegaan inta qabtay joogay, maamul ka sameeyey, programkii stabilizationka dowladda ay wada la geeyey, isbitaaladii la furayo, iskuuladii la furayo. Waa arrin aad u fiican oo lagu farxo. Waxaa kaloo waxa lagu farxa ah deegaan haddii la weeraro, ow dhiigla may ahayd mise meesha hadda ugu dambeeydo shabaabka soo weerareen, waxay keeni waayeen inay ciidamadii ka qabsadaan. Ciidamadii waa qabsadeen, waa sii degeen, nagiyay ku yihiin, bal siday ahaayeen waa kasii xoogan yihiin. Waxa gurmadka u sameynayeen ciidamo kaloo Soomaaliyeed ahayd. Marka shalay dhinaca amniga haddaan aaminsanaa jirnay AMISOM inay wax noo xoreysamay inaanaan xoreysan karin, waa aragnay inaan xoreysan karno.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, guddoomiyaha degmada Shibis, odayaasha dhaqanka oo hogaaminaya suldaanka, guddoomiyaha degmada Marka, dhammaan bahda saxaafadda, haweenka, cid walba mansabka ay ku fadhidaa ku salaamaya. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Marka oo markii uu magaalada tegayay, markii la magacaabay kadib marka uu tegayay, oo intii la iskugu imaaday oo la isku marxabeeyey oo lagu soo dhaweeyey degmadii inuu tago. Markii hadda 4 bilood kadib waxaa uu suurta gashay inuu Xamar ku soo laabto, dadkii iyo shacabkii iyo mas-uuliyiintii uu ka tegay inuu siiyey warbixin. Warbixintaasoo ah degmadu wuxuu kusoo arkay xaaladda iyo degmadu waxay u baahan tahay iyo wixii uu qabsamay labadaba. Degmada marka aniga waxaa tegay laba jeer, marna waxaa israacnay madaxweynaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, marna guddoomiyaha gobolka isla soconay. Magaalada marka waa guddoomiyaha siduu sheegay waa amni waay magaalada marka. Magaalada marka anaga waa tagnay, aniga waxaa kasoo lugeeyey saldhigga ilaa iyo waxaa imaaday Hotel Madiina. Ninkii marka kasaaya kasaaya hal ciidanna ma ila soconin, hal ciidanna ma ila soconin, macnaha keligii iska lugeynaya. Dad shacab caadi ah la socdeen, wax barbaleema magaalada ma ka jiro, magaalada nabadaa ka jirto. Ma haddaas waxaa iska leh madaxweyne Farmaajo, kheyr Allah siiyo. Sababtoo ah madaxweyne Farmaajo magaaladaas inay nabad noqoto, dhibka ay ka baxdo, dadka isku imaadaan, waxaa ka shaqeeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo ah dadka haddii ay haystaan dowlad uu damqanayso dalka iyo dadkan ka naxayso, wax dhib baa meesha ma ka imaanaya. Magaaladaas marka iyo guud ahaan gobolkaba waxay rabaan dad u kaco oo dadkood ah. Dadka mas-uuliyiinta markay isku imaadaan, shirarka ay mas-uuliyiinta iskugu imaadaan, inta badan dowladaa lagu mucaaradi jiray ama dowladaa lagu taageeri jiray labadaba. Laakiin hadda dadka inay u kacaan, in ay dadkood dhib ku jiran, ay dhibka ay ku jiraan ay sheegaan, wixii u qabsamay inay sheegaan muhiim waaye. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa sii bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah oo Al-Shabaab argagixisada dadka dhibaateynaya oo ka celiyay dadka. Sababtoo ah ciidamada haddii aan la garab istaagin oo caanaha aan laga daba qaadin, biyaha aan laga daba qaadin, waxaa waaye guusha ma la gaarayo. Hadda waxaa haysanaa dowlad, waxaa haysanaa dowlad anaga noo damqanayso. Ciidamada waxaa la arki jiray ciidan markii meel ay galaan 2 beri ama maalin kadib inay soo noqdaan, dadka weli weli ku noolaan jirin. Laakiin hadda ciidan haddii meel ay tagaan oo sii joogaya meeshood oo aan soo bixinin, Al-Shabaab meel alaal meeshii galaan ugu dabagalayo, waxaa waaye gacan gadaal laga taagayaan waaye. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahad celiyaa, waa mahad celinayaa ciidamada inay mar walba oo ay Shacabkooda ay saas u garab taagnaadaan. Si gaar ah waxaa rabaa inaan ula hadlo shacabka reer Marka meel alaal meeshay joogaan. Reer Marka waxay ahaayeen dad walaalo ah, dad isku damqada, dad oo wax allaale wixii dhib iyo dheef isla qaybsaday ahaan jireen reer Marka. Marka waxaa loo tegi jiray magaalada dalxiis, soonkii dal iyo dibad waa laga imaan jiray oo dalxiisaa loo tegi jiray. Maalmaha ciidina waa la tegi jiray, waa lagu soomi jiray magaalada, bur iyo bajiye fiicanaa laga heli jiray. Marka magaalada magaalo aad u fiican ay ahaan jirtay. Wallaahi daraad markii aniga waxaa joogi jiray anigoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ah, muddo waxaa soo joogay soon dhanaa soo joogay, maalinta ciidina waa soo joogay. Marka iyadoo oo magaaladan ay kala xiran tahay, dhibaato badan ay magaaladaas ka jirtaa soo joogay. Daraad markii aad tagay magaaladu isku furan oo dhibna aan ka jirin, farxaday ahayd wallaahi. Marka waxaa qabaa in aad reer Marka ahaan gacmaha inaa isqabsataan, gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan caasimadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, Marka inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan ugu soo laabtay warbixintii aan bixiyey, dhammaan jawaabihii laga bixiyey oo waafida aheeday ayaan rabaa intii ka hadashay aan idhaahdo waad ku mahadsantihiin. Intii meeshaas ka soo qayb gashay oo shirkaa isugu timidayn waxaa idin leeyahay waa sidoo kale waad ku mahadsantihiin. Shaqooyin badan iyo howlo badan, mas'uuliyiinta dhammaantood howlo badan ba u wada tiilisaan dareensanahay, waa idinkaga mahadnaqayaa. Waa muxuu ahaaye sida aad noo sharafteen, aad noo kiraamayseen, Ilaahay ha idin akrimiyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka wada howlgallada ad adag ee guulaha isdaba jooga laga keenayo mar waliba insha Allahu tacaala. Iyadana waxaan ku bogaadinayaa inay hore u socdaan. Sidoo kale waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed asigana inaan idhaahdo waad mahadsan tahay mudane madaxweyne Cabdicasiis, sida aad maaragtay degmooyinka loo xoreynaayo oo aad adigana maamuladii isdaba joog ahaa aad u dhisaysaan, waa idinkaga mahadnaqaynaa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.